Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastay joogtaan, waa walaashii Hana idin leh habeenka idin wacnaada. Barnaamijka topigiisa wuxuu yahay ICJ baddii iyo maxkamadii dib loo dhigay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya fahamsiiyo inaysan choicekan u ahayn choice Kenya ay iyada choice garaysata, ay tahay maxkamadda mid ay xukumisay, ay iyada go-aankeeda soo gaartay, inaguna aynu sugaynay 4ta Nofembar. Marka waxaa dhacday maxkamadan waa dad badan waxyaaba isku haysto, maadaama Kenya ay tiro diyaar ma ihi, looyarada iga kala maqan disanda ayaa waxay maxkamaddii xakamaysay ilaa ay iyadii waqtigii iyada doonta lama siinin waqti go-an ay kusoo raadsato baa waxaa la siiyey June. Haddii bishan 7 bil, haddii bishan dhexdeeda iyo aakhirkeeda tan wayba dhamaatayba, waa 20 something. Haddii waxaa la siiyey 7 bil, 8 bil xataa ma dhamo, 7 ilaa 6 months oo ay isku diyaariso, lawyerka ku samaysato, ay ku hagaysato iyada. Laakiin Kenya waxay rabtay two to one-ka inay ka dhigato year, wixiina way shaqayn weysay. Marka shacabka Soomaaliya waxaa weliba loogu sii daray inay tahay Kenya maxkamadda ugu dambeysay, aan chance kale aysan haysanin. Haddii ay timaadana welcome, haddii aysa imaanina kolley maxkamadda sida u dhacaysaa. Marka waxaa la rabaa in la fahmo markuu soo baxo go-aanka, maaha inaan niyad jabno, ma aha inaynu moralka iska dilno. Allah subxaana watacaala wax walba qof ilaah wuxuu u qadaray ayuu helayaa, qadar Ilaahay, maxkamadana saasaa loo maraya. Marka shacabka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ogaadaan hantidooda inay iiga leeyihiin, mideeda kale inay dalkooda iyaga aayahooda ilaashadaan, ay maanta wixii ku dhacay aysan berri ku dhicin. Waayo markaa aragtay in hantida saa u dayacmatay, in dhibaata timid, in laga digtoonaado si aysan berri u dhicin, inaynu ilaashano hantidii, inay shacabka daacad isku noqdaan, inay qabaa'ilka iska daayaan, inaynu noqon dad tigada ah oo hantidooda ilaalin karo oo wax lagu aamini karo. Alxamdulilah, maanta haddana deynta aynu inaga caalamka adduunka ee bangiyada adduunka ka qaadanay, maasha Allah, waa tii aan waxaan dalbanay, waxaan sida debt reliefka oo kale, dadka deymaha iska nadiifinayo aan iska bixin karin. Marka wax kastana waa wax wanaagsan. Adduunka waxay ku fiican tahay wax walba way baa loo maraa, waxbaa istaag kaa noqonaya, weyaa loo maraya, waxaa istaag weya. Laakiin dad waxaan arkaya mar waan yaabay, yani deynta Soomaaliya ayaa laga cafinin, maxay deynta looga cafinayaa? Because waxay diidayaan inaan hore u marno, wadooyin badan ay noo furaysa. Haddii deynta la cafiyo, waxbaa noola ogolaanaya, wixii ku maalgashanaynaa, maxay ahayd, ciidankii, dalkii, wadankii. Waxyaaba badan waxaa jira loo baahan yahay in laga digtoonaado si uun qof wax u horumari karo. Marka dhammaantiin waynu wada ognahay qurbaha dhalintu way ku dhibaataysantahay, qaarkood banaanadii isku dilayaan, qaarkood banaanadii taagan yihiin, qaarkood xabsidii ku jiraan, dhibaatay sameeyeen, qaarkood waxa waaye waxay doonayaan in dalkoodii dadkooda wax u taraan. Marka inagoo intii dhan kuwa tahriibyada lagu haystaa, kuwa badahay ku dhammaadeen, in waxaasoo dhan kuwa sharci lahayn, inuu dameer ku qaado oo dalkii u dadaashid si dhalinyartan wadan fiican loogu sameeyo, ay berri ku noqdaan, batroolkeena inuu qodan, caalamkana ina aaminaan. Waxaasoo dhan waxaa keeni kara tigada wanaag fiican, qurux badan, ama adiga ama aniga ama madaxda maanta joogto ama maxay ahayd madaxdii soo martay, in gacmaha la isqabsado oo wax la wada bedelo. Laakiin haddii aynu noqono inaan adiga ana inta qas intaan ka qasaa, taas aayamala oo heer lama gaarayo. Waxaan noqonaynaa tafaraaruq iyo inaynu noqono dib u dhac tiro badan, inaynu waxaan istarin, inaynu noqono dad ayaga isku maqan, qabiil ka shaqeeyo. Taasna ma qurux badan. Waxa qurux badan waxaa adiga haysid dalkaa ku maalgeliye, dadka tabaaleysa wax ku tar, wax u qabo, wax horumarsii, waxyaabaha caroona qolaha isku xiran dis wadanka adaa iskale, dadkaada horumari, berrina magacaaga aduu ku haray, adaa leeyahay heblaayaa samaysa ama hebelaa sameeyey. Waa muhiim taas, qofka dalkiisa inuu investment ku sameeyo, inuu wax qabsado. Wadamada kale waa timaadaa, guryaha ka iibsa, investment ku samaysaan, good. Adna wadankaaga ku samayso, waa ujeedaa burbura kugu dhacay, oo warshadihii dhintay noolee, oo dhalinta shaqo u abuura, oo wadooyinka dabadhiskeeda ka qayb qaata, oo qarnimada afka waxbaa lagu dhisaa ka qayb qaata, si dalkii dadkii loo difaaci lahaa. Maha hebel wax uu haystaa, aniga yaanan helin, aniga ma haysto. Taas ma aha Soomaalinimada, taa ma aha Soomaalinimada. Waxay tahay in lays horumariyo ibni aadan. Qof markuu ibni aadan yahayba, inuu qofka walaalkaa horumarisid, inaan wadankaaga barbarka ku dhacay 30 sano soo kabanayo, inaynu wixii naga dhiman aynu dhammaystirno, inaynu qarnimadii gacmaha isku qabsano, inaynu isku naxariisano, inaynu noqon dad isku danqado. Marka ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtaan, walaalayaal, walaalayaal, waxaana baabiya waa qabyaalada. Horta iska daaya. Haddaad doonaysa inaad horumartaan, qabyaalada meel naga dhiga, aynu noqono dad aayaha ummadda Soomaaliyeed ka weyn oo.
Oo hore u socdo oo ku dadaalo inaynu noqono dad tallaabsado caalamka maanta. Maasha Allah, diyaarad ma lihid, lacag ma haysatid, waddankaaga wuu burbursan yahay, hadduu soo kacaya. Hadda madaxda waxay keentay isxilqaan. Madaxda hore waxay qabataan ku sharfaynaa, madaxdana waxay qabataan ku sharfaynaa, laakiin marka runta loo hadlayo, hore u socod wuu yimid. Dowladda hore bay u dhaqaaqday, waxyaabo badan ay samaysay. Maasha way dadaashay. Adduunka waxay ku tiray lacagta waxaynu rabnaa iska nadiifi karo in la caawiyo, nagala nadiifiyo. Waa ra'yi, waa aqli, waa wax fiican. Waa ku support garaynaynaa waddanka dib u dhis fiican ay ka samaysa, ku support garaynaynaa, waan garab istaagaynaa shacabkeena inaynu hore u soconaan doonayna inaan wax qabsano. Marka ummadda waxaan leeyahay, muhiimka waxay aanu ka hadlayna waxay tahay in dalkii dadka loo hiiliyo, in whatever maxkamadan hadday daada xataa dib dhacday, inaan insha Allah tacala Ilaahay ka wada baro inaynu guuleysano, inaynu inaga hantideenu leenahay, in badeeni adduunka caalamka kama dhicin dad badooda la keenay maxkamadda, dad badahoodii lala gorgortamay, dad badahoodii iibsaday. Waa shame, waa wax laga xishooda. Waxyaabaha qaarkood afkeena ma qabanayo, uguma sheekey karna caruurteena badaheena maxkamad taalo nagula haystaa, hebela iibsada. Ma meesha ma dhul la iibsanayaa, ma guryaha? Bal at least intaad baddaad iibsaday laba dhulood leedahay waddanka maad iibsatid, aad dhahda dhulkaasaan kaa iibi, kaala deg. Ilaa waa dhul hadhooda waxaa la leeyahay waddanku yimid, wuu gatay, cabaar markuu joogan asaaba isaga taga. Qof Soomaali ku dhex nool asaaba ku dhex jiri karinba. Ha waxa waaye meeshan qofka aqligiisa inuu shaqeeyaa la rabaa, uu hore u socdo, uu wax bedeli karo, laakiin hantida kusoo noqona wax quruxdaba ma aha. Shacabkayga ka digtoonaada, dhibkaas wuu dhacayo dhicin. Hantida hala ilaaliyo, sidii shalay ay dhicin oo wax kasta qof yaa lagu aaminin, ha laga digtoonaado. Hadduu qabiilka ayaa xataa iska ilaali, waxba kuma taray qof hantidaadii gatay ama dad hantidaadii gatay oo kind of group 200 ilaa iyo dumarkooda ku jiro oo just le rabay inay ka businessaan dalkii. Ninkasta intiisa qaata. Adduunka waxa ugu xun qofka hantida shacabka loo dhiibay, amaanada loo dhiibay cuno. Waa amaano ummadada lagugu dhiibay, iyo qofka xoolaha agoonta cuno, iyo dadka jilicsan waxooda qofka cuno, because waa intaba kaama aarsan karaan, adiga u mas-uula. Wixiina waa wax dembi oo aakhiro karfan xataa iska daaye aan lagugu cafinaynin. Marka shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, guuleysta, dalkiina u dadaala, gacmaha isqabsada, ishelp gareeyo, noqdo dad is support gareeyo oo ka fikira aayaha futureka ummadda. Dhalinta Soomaaliyeed hadda dhalan waxay dhaleen, kuwa qurbaha ku dhibaataysan, walaalayaal, try gareeyo in dalka dib loogu celiyo, wacyigelin loo sameeyo, aan ay noqdaan dhalin dalkooda soo arkay, dhulkay haystaan qiimo haystaan. Iska daya banaan istaagan, dhibaatadan oo knife crimekan iyo la ordaayo, ilmaha banaanka taagan, group groupkan. Ilmaha wacyigelin hala sameeyo, waxa loo sameeyo meelo ay ku sheekaystaan oo ay waqti ku qaataan, ha loo sameeyo meelo oo ay maxay ahayd iyaga ay ka shaqaystaan. Dhalinta ha lala sheekaysto. Dhalinta yaa la dhihi hebel saanaa tahay. Annaga wada qalqaaliyaan wada ahayn, laakiin maanta dad waaweynaan nahay. Moralka loo dhisa dhalinta Soomaali. Waxay ku xiran tahay waalidiinta iyo gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha. Nimanka inaysa ilmaha ku qaylin, "Oh, hebel ciyaal soo qaata, hebel xabsi." No, because anything happen, worldka wax kastaa dhaco. Ilmahan waa ilmaheen, waa dhalinyaradeen. Inaynu support gareyno, aynu wax u sheegno, aynu help gareyno, aynu caawino oo dhahan, "Haba waa shaqaysan kartaa, haba waxaasa samayn kartaa, waa ku caawinaynaa, meelaha ku sheekaystaana idin ijaarina, communitydan kala shireena." Wadanka chance badanaa jira, dowladda dhaad ilmaheena. Annaga dad waxaana reer miyi, banaanada aabayaasheena taagnay, saasaan u socon jirnay. Ilmaha dhaqankii haystaan, ilmaha waxaynu rabnaa inaan meelo ay ku sheekaystaan. Wallahi waa lagu caawinaya, laakiin dad waxaan nahay inaga qabiil wareersan, iska daba yaacaayo, ayaga iska daba shaqeeyo. Goormay heer gaaraysaa marka adigoo saas? Walaalayaal, waxaasa sameynina, aynu isbadbaadino. Ilaahu adaa wax badbaadiya, laakiin aynu iscaawino, isgarab istaagno, aynu isku hiilino, aynu noqono dad tayale, aynu noqono dad isgarab istaago oo qiimo leh oo isku naxo, aynu noqono dad aayahooda ka fikiro. Lacag ma lihin, diyaarad ma lihin, waddankeena haddaa dib loo dhisooyaa. Kama danqanaysaan qarannimadiina? Diyaaradeena hadda way soo socdaan, dadkii waa la tababarayaa. In farxad aada u weyn waa in wadankii wax la taro. Dadna ay rabaa inay dumiyaan. Wax meel wada shaqaynaya ma aha. Diyaaradaha adigaa lagu keenaya, lacagta adigaa lagu keenaya, adaa iskale, guryaha adigaa lagu dhisaya. Difaac qarankaaga, support garee, ha caroonin, qabiil ha ugu xanaaqin. Waa walaalka, waa madaxweynahaaga, waa wasiirkaaga, waa guddoomiyahaada, waa maxay ahayd aabbahayo kale. Dalkuu kuu dhisayaa, madaxda dalkay kuu dhisayaa, ra-iisul wasaaraha waddankan waxaan nahanaa ha guuleysta, madaxda ha guuleysta, shacabkana ha guuleystaan, Soomaali ha guuleysato. Iscaaway walaalayaal, waqtigina ha idiin wacnaado. Waa walaashiin hana idinleh wacyigelinta dalka iyo ICJ baddii iyo wixii kasoo baxay. Marka ogaada, hadhihina dad dhahayan arka Kenya sidai rabtaa loo yeela, looma yeelin. Kenya sanad bay dalbata, waxay kula sugaysay 201-ka in ay dowladaha cusub imaanayo ay support garayso maxkamadii bahash meesha lagu qaato, laakiin waxay ilowday inay maxkamad taalo, ay maxkamadda iyada go-aaminayso maalmaha maxkamadda. Iyadana noo go-aamisay, Ilaahay baa noo go-aamiyey. Waxayna noqotay 7 bil, umaysan noqonin, ayaga soo go-aamiyey. Waqtigeenaana maraynaa. Soomaaliha guulaysato, dalkiin dadkiina difaaca, wadankan joogtaana ammaan geliya.